Haddaan meel dhow ka soo qabto laba qodob oo keliya, haddaan ka soo qabto ama saddex qodobba ka soo qabto, waxaa kaaga muuqda in dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay 1dii Abriil dastuur xadhiggii dalka isku hayay, axdigii dalka isku hayay, sharcigii dalka isku hayay oo dastuurka ahaa oo damaanad qaadka siyaasadeed iyo ka awood qaybsiga dhaqaale intaba xadidayay oo u kala sameynayay hay'adaha federaalka iyo kuwa stateska awoodo kala qaybsan, dowladda federaalka ana siinayay oo keliya afar shay inay xaq u leedahay oo ku takrifali karto, go'aankeedana leedahay: arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadaha, difaaca dalka. Afartaa inay xaq u leedahay, ku takrifali karto, go'aan ka gaari karto. Waxa kalena ay ku imanayaan wadaxaajood siyaasadeed oo dhex mara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Horta inay kaa jarto meesha ka saartay. Kaasi wuxuu ahaa hogaankii dalka isu hayay. Hadduu kaasi meesha ka baxaana, dalka wax isku hayaa horta ma jiraan. Dowladda dhexe ee markaa jirtay 1dii Abril baa ugu dambeysay sharciyad ay haysato, hay'adaheeda dastuurigaana dastuurkii lagu doortay maadaama ay tuureen. Ma aha hay'ade dastuuriya maanta, ma aha. Dalka waxay ku haystaan afgembi iyo boob bay dalka ku haystaan. Tusaalaan ku siinaya, waxaa soo qabataa oo keliya qodobka 142aad ee dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ee dowladdii federaalka ahayd ee hore ee Xasan uu hogaaminayay 1dii Abriil ay tuurtay. Qodobkaan akriyayaa, Xasan, oo hadday muxuu ahaa Qadar uga dhegeyso. Ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowla xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah. Maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurka meelgaarka ah waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobkaasi waa cad yahay, soo maaha?
Ku soco.
Waxaa kaloo muxuu ahay, waa xarafkii, waa qodobkiisa koowaad, waa waxa weeya qodobka 42aad farqada koowaad. Farqada labaadna aan eegno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go'aamo la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Waxa uu caddaynayaa qodobkaasi inaanay dowladda dhexe keligeed iska lahayn talada dalku. Waa federaal, awoodo kala qaybsan buu leeyahay. Arrimo federaalka, federaalismka ku saabsan marka go'aan laga gaadhaya iyo amniga qarankana in la wada tashado. Wada tashi la'aan inay dowladdu dhaqaaqday oo muddaxileedkii bedeshay oo ay tidhi maaragtay dowladdan hadda joogtaa muddaxileedkeedu 5 sano u ahaanayaa, oo ay bedeshay qaabkii laysu dooran jiray oo aynu naqaanay oo baarlamaan stateska laga soo xulay oo 4.5 ku fadhiya, qof iyo cod weli looma gudbin. Baarlamaan madaxweyne doorto, madaxweyne ra'iisul wasaare doorto, inuu ku bedelay madaxweynihii ra'iisul wasaare isagu uu doorto, baarlamaankana aan waxba ka ogeysin, xilkana ka qaadi karo marka uu rabo. Waa qodobka 49aad ee dastuurka hadda uu qortay sida ku qoran. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan dowladda Puntland inay kala noqotay kalsoonidii sharci ee ay haysteen dowladdii hore ee federaalku, maadaama ay xeerkii dalka isu hayay ka baxday.
Waa mahadsan tahay, wasiir.
Xaqna ay u leedahay inay danaheeda ka tashato sidii ku qorayd qaraarkii golaha wasiirada ka soo baxay, sugayana in loo gudbiyo baarlamaanka dowladda Puntland oo uu xeer noqdo. Haddaan meel dhow ka soo qabto laba qodob oo keliya, haddaan ka soo qabto ama saddex qodobba ka soo qabto, waxaa kaaga muuqda in dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay 1dii Abriil dastuur xadhiggii dalka isku hayay, axdigii dalka isku hayay, sharcigii dalka isku hayay oo dastuurka ahaa oo damaanad qaadka siyaasadeed iyo ka awood qaybsiga dhaqaale intaba xadidayay oo u kala sameynayay hay'adaha federaalka iyo kuwa stateska awoodo kala qaybsan, dowladda federaalka ana siinayay oo keliya afar shay inay xaq u leedahay oo ku takrifali karto, go'aankeedana leedahay: arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadaha, difaaca dalka. Afartaa inay xaq u leedahay, ku takrifali karto, go'aan ka gaari karto. Waxa kalena ay ku imanayaan wadaxaajood siyaasadeed oo dhex mara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Horta inay kaa jarto meesha ka saartay. Kaasi wuxuu ahaa hogaankii dalka isu hayay. Hadduu kaasi meesha ka baxaana, dalka wax isku hayaa horta ma jiraan. Dowladda dhexe ee markaa jirtay 1dii Abril baa ugu dambeysay sharciyad ay haysato, hay'adaheeda dastuurigaana dastuurkii lagu doortay maadaama ay tuureen. Ma aha hay'ade dastuuriya maanta, ma aha. Dalka waxay ku haystaan afgembi iyo boob bay dalka ku haystaan. Tusaalaan ku siinaya, waxaa soo qabataa oo keliya qodobka 142aad ee dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ee dowladdii Federaalka ahayd ee hore ee Xasan uu hogaaminayey 1dii Abriil ay tuurtay. Qodobkaan akriyayaa, Xasan, oo hadday muxuu ahaa Khadar uga dhegeyso. Ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowla xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah. Maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurka meelgaarka ah waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobkaasi waa cad yahay, soo maaha?
Ku soco.
Waxaa kaloo muxuu ahay, waa xarafkii, waa qodobkiisa koowaad, waa waxa weeya qodobka 42aad farqada koowaad, farqada labaadna aan eegno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go'aamo la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Waxa uu caddaynayaa qodobkaasi inaanay dowladda dhexe keligeed iska lahayn talada dalku. Waa federaal, awoodo kala qaybsan buu leeyahay. Arrimo federaalka, federaalismka ku saabsan marka go'aan laga gaadhaya iyo amniga qarankana in la wada tashado. Wada tashi la'aan inay dowladdu dhaqaaqday oo muddaxileedkii bedeshay oo ay tidhi maaragtay dowladdan hadda joogtaa muddaxileedkeedu 5 sano u ahaanayaa, oo ay bedeshay qaabkii laysu dooran jiray oo aynu naqaanay, oo baarlamaan stateska laga soo xulay oo 4.5 ku fadhiya, qof iyo cod weli looma gudbin. Baarlamaan madaxweyne doorto, madaxweyne ra'iisul wasaare doorto, inuu ku bedelay madaxweynihii ra'iisul wasaare isagu uu doorto, baarlamaankana aan waxba ka ogeysin, xilkana ka qaadi karo marka uu rabo. Waa qodobka 49aad ee dastuurka hadda uu qortay sida ku qoran. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan dowladda Puntland inay kala noqotay kalsoonidii sharci ee ay haysteen dowladdii hore ee federaalku, maadaama ay xeerkii dalka isu hayay ka baxday.
Waa mahadsan tahay, wasiir.
Xaqna ay u leedahay inay danaheeda ka tashato sidii ku qorayd qaraarkii golaha wasiirada ka soo baxay, sugayana in loo gudbiyo baarlamaanka dowladda Puntland oo uu xeer noqdo. Haddaan meel dhow ka soo qabto laba qodob oo keliya, haddaan ka soo qabto ama saddex qodobba ka soo qabto, waxaa kaga muuqda in dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay 1dii Abriil dastuur xadhiggii dalka isku hayay, axdigii dalka isku hayay, sharcigii dalka isku hayay oo dastuurka ahaa, oo damaanad qaadka siyaasadeed iyo ka awood qaybsiga dhaqaale intaba xadidayay oo u kala sameynayay hay'adaha federaalka iyo kuwa stateska awoodo kala qaybsan, dowladda federaalka ana siinayay oo keliya afar shay inay xaq u leedahay oo ku takrifali karto, go'aankeedana leedahay: arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadaha, difaaca dalka. Afartaa inay xaq u leedahay, ku takrifali karto, go'aan ka gaari karto. Waxa kalena ay ku imanayaan wadaxaajood siyaasadeed oo dhex mara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Horta inay kaa jarto meesha ka saartay. Kaasi wuxuu ahaa hogaankii dalka isu hayay. Hadduu kaasi meesha ka baxaana, dalka wax isku hayaa horta ma jiraan. Dowladda dhexe ee markaa jirtay 1dii Abril baa ugu dambeysay sharciyad ay haysato, hay'adaheeda dastuurigaana dastuurkii lagu doortay maadaama ay tuureen, ma aha hay'ade dastuuriya maanta ma aha. Dalka waxay ku haystaan afgembi iyo boob bay dalka ku haystaan. Tusaalaan ku siinaya, waxaa soo qabataa oo keliya qodobka 142aad ee dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ee dowladdii federaalka ahayd ee hore ee Xasan uu hogaaminayay 1dii Abriil ay tuurtay. Qodobkaan akriyayaa, Xasan, oo hadday muxuu ahaa Khadar uga dhegeyso. Ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowla xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah. Maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurka meelgaarka ah waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobkaasi waa cad yahay, soo maaha?
Ku soco.
Waxaa kaloo muxuu ahay, waa xarafkii, waa qodobkiisa koowaad, waa waxa weeya qodobka 42aad farqada koowaad, farqada labaadna aan eegno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go'aamo la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Waxa uu caddaynayaa qodobkaasi inaanay dowladda dhexe keligeed iska lahayn talada dalku. Waa federaal, awoodo kala qaybsan buu leeyahay. Arrimo federaalka, federaalismka ku saabsan marka go'aan laga gaadhaya iyo amniga qarankana in la wada tashado. Wada tashi la'aan inay dowladdu dhaqaaqday oo muddaxileedkii bedeshay oo ay tidhi maaragtay dowladdan hadda joogtaa muddaxileedkeedu 5 sano u ahaanayaa.
Oo ay bedeshay qaabkii laysu dooran jiray oo aynu naqaanay, oo baarlamaan statuska laga soo xulay oo 4.5 ku fadhiya, qof iyo cod weli looma gudbin. Baarlamaan madaxweyne doorto, madaxweyne ra'iisul wasaare doorto, inuu ku bedelay madaxweynihii ra'iisul wasaare isagu uu doorto, baarlamaankana aan waxba ka ogeysin, xilkana ka qaadi karo marka uu rabo. Waa qodobka 49aad ee dastuurka hadda uu qortay sida ku qoran. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan dowladda Puntland inay kala noqotay kalsoonidii sharci ee ay haysteen dowladdii hore ee federaalku, maadaama ay xeerkii dalka isu hayay ka baxday.
Waa mahadsan tahay, wasiir.
Xaqna ay u leedahay inay danaheeda ka tashato sidii ku qorayd qaraarkii golaha wasiirada ka soo baxay, sugayana in loo gudbiyo baarlamaanka dowladda Puntland oo uu xeer noqdo.